Dadweynaha xafladdan jooga, rag iyo dumarba, waan salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Cabdilqaadir Maxamuud waxa weeye horta CV-giisi waxaa inoo dhameeyey Sheekh Jaamac oo aqoon weyn u leh, say aniga ila ahayd, annana waa la naqaan. Maalin dhaweedoo halka aan xafladdan xafladdii igu xigtayna waana Axmed Garaadow, meesha waad ku qatan tihiine, xabaddan garaad baad leedihiin oo guurti badan baad leedihiin oo caaqiliin baad leedihiin, waxgaradkiinu ma tira yare eh. War bal intaad isu tagtaan nin aad is tidhaahdaan war meesha waxbuu ka tari karaa, ilmaada reerow geeya. Qodhay iyo xeraday haddaad garataan Cabdilqaadir Maxamuud, qodhay Cabdikariin haddaad garataan, annana waa idinla garanaynaa, waana ku faraxsana. Waa nin aad iyo aad waxtar u ah oo qiimo leh oo dhallinyaro ah oo maskaxdiisa iyo da'diisu isma leha. Aad baanu u naqaan, aad baanu u naqaan. Taa waxa weeye Cabdikariin waanu soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ku guuleeyo. Hadalkayguna waa kii maalintii dhowda aan idhi, war Axmed Garaadow, maantaad keenteen kii aanu ku kalsoonaan lahayn, idina kulligeenna waxayna tari lahaaye, walaalayaalow siiya foodka. Assalaamu calaykum waraxmatulla.
Awalan waan salaamayaa culimada, isimada, aqoonyahanka, dhallinyarada, haweenka, warbaahinta, dhammaan salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad musharaxa waa soo dhoweynaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xilkaa inuu Alla u fududeeyo. Taas intaasaan kaga baxayaa. Laba kelmadood oo yaryar baan midba kelmad ka odhan lahaa. Marka koowaad culimada waxaan odhan lahaa dadkan xulaya musharaxiinta, macnaha ha la wacdiyo oo makarafoona suuqa ha la dhigo oo aad ha loo baraarujiyo oo lacagtana gorgorinayaan ha loo bandhigo shareecada islaamka. Dadka Soomaalida aad iyo aad bay arrimahaas u adag yihiin. Sayidka gabaygiisii waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, markuu sidaa lahaa ma dhowey. Marka culimada waxaan odhan lahaa aad arrintaa suuqa ha la dhigo makarafoon nool, dadka aad ha loo wacdiyo. Taa intaasaan kaga bixina. Midda labaad, musharaxu waxqabad weyn buu gobolka ka soo qabtay. Intaa uu sheegaya ee waxqabada waa dhab dhab weeye. Intaa uu qabtay musharaxu waa dhab, dhammaan intaa uu sheegay gobolka waa ka soo qabtay. Allah ha barakeeyo, waa nin aada u dadaalay, ha lagu qiimeeyaan odhan lahaa. Waxaan kaloo odhan lahaa ninkii la odhan jiray Cumar Cigaal ee gabyaaga ahaa. Cumar Cigaal waana gabyi jiray, waana geeraari jiray. Waxaan maqlay geeraaruu tiriyada, wuxuu leeyahay: geesi ciidan u dhaartay oo aan goob ka soo hadhahayn oo gaabanow qorigii intuu guudka ku qaatay geeri qoorta u keentay iyo fulagaa dabalaadhanoo intuu geedka ku dhuunto hadhow soo guntanaya, gudbolaan ha la siiyo waa midaan gelay buur. Gebigaa gudbolaan ha la siiyo waa midaan igelayn baa leeyahay. Marka waxaan leeyahay ninkan waxbuu qabtay musharaxa ah, ha loo tixgeliyo. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.